Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan. Maanta waxaan ka hadlayaa, maxay ahatay, waxyaaba badan baad maqlaysaa, boyfriend iyo girlfriend Soomaali ah. Qurbaha saasaa laga sheegay. Acuudu billahi min shaydaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa la sheegaya boyfriend iyo girlfriend Soomaaliya oo meel isla degaysa oo aan isqabin, oo laleeyahay waa boyfriend iyo girlfriend. Acuudu billahi min shaydaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Caruurey, boyfriend iyo girlfriend dhaqan Muslim maahan, dhaqan Soomaaliyeedna maahan. Boyfriend iyo girlfriend, labada qof waa wada socdaan oo waa sheekaystaan, laakiin iyagoon isqabin islama seexdaan, mana kala zinaystaan, meelna islama degaan. Acuudu billahi min ashaydaan arajiim. Dhaqankeenu ma ahan sidaa, diinteenuna sidaa ma ahan. Hooyo, isku xishooda. Aad baa waddanka qurbaha dhalinyaradiina laydinka sheegahay. Maxay ahatay say wallah iyo ilmahan, maxay ahatay? Subxaan Allahi maalik alquduus. War boyfriend iyo girlfriend diin maahan. War boyfriend iyo girlfriend dhaqankeena maahan. War islaamnimo maahan. Gabaray, qiimo isku yeel oo wiilow, Ilaahay ka cabsada. Oo dhalinyarada Soomaaliyeed aad baa looga hadlaya. Dhalinyarada Soomaaliyeed 25 jir, 30 jir ka yara, qurbahan joogta ama ku koreen ama kuwa ku dhasheen baa laga sheegaya. Acuudu billahi min ashaydaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War hala xishooda, walaala samra. Gabdhow, qiimihiina garta. Anu taxi markaan waday, gabdho Soomaaliyeed baa night club ku arkay hortiis. Maxay ay tahay anoo dad dhigahay. Acuudu billaahi min ashaydaan rajiim. Oo guryo kasoo tageen oo faamiliyadii dhalan degan yihiin. Waxaan soo arkay, maxay ay toy, wiilal Soomaaliyeed habararey naqaad oo kule gabdho Soomaaliyeed oo waxaan u soconnaa aan, maxay ahay toy, akhlaaq lahayn oo xunu ayaguna oga u socdaan. Dhalinyaroy, xishooda oo dhaqankiina ilaashada. Soomaali boyfriend iyo girlfriend ma lahan. Oo islaamnimadiina ilaashada. Oo gabar Muslin oo walaashahay oo kale ah guri intaad la dagto waa boy girlfriend ha dhihin. Ragow, Ilaahay ka cabsada. Sharaf ma ahan, diin ma ahan, waa dhaqan xumo. Sida wiilashaydaan idinla hadlaaya, Ilaahayna ka cabsada. Ani wiilalkayga gabar Muslim meel lama degi karo, ma dhihi kara girlfriend iyo boyfriend iyo bilaayaana. Gabadhayduna ma dhihi karto. Idinkuna iska ilaaliya. Hadday dhahaanna, maxay ahayd toy, de waxa weeyaan waa wax waalanoo Qur-aan saar u baahan. Maxay ahayd toy, abadee nolosheeda dambeba maxaan isku sheegana? Qofku Ilahay hadduu ka xishoon waayo, waalid kama xishoodo. War wixii idin dhalay ka xishooda, oo magaciina ilaaliya, oo sharaftiina ilaaliya, oo diintiina ilaaliya, oo idinkaan isqabin carruurha iska dhalinina, oo xishooda. War nima gaalamaniina, dad muslinaan nahay. Oo dhalinyaray, xumaanta ka jooga, xumaanta ka jooga. Oo waalidkii dhalayow, wiil muslin oo kale gabar baan girlfriend ku wada deganahay oon laysqabin waa ceebaha, laga xishooda. Oo wiilashiinu ilma aanay dhalin, gabdha aanay qabin yay, maxay tahay, habeen iyo maalin guryihiina ku haysanin ama meel ku haysanin. War alla xishoodo, Ilaah laga cabsado. Boyfriend iyo girlfriend waa dhaqan gaalo, ma aan dhaqan Soomaali, dhaqan muslimna maan. Gabar Soomaaliyeeday, maxay tahay, girlfriend iyo girlfriend waa waxaan diin ku salaysnayn, waa xumaan, waa zino, waa bakti, waa qashin, waa qiimo la-aan. Adaan dani kuugu jirin. Ninku ina rag waa ina rag. Waxaa dani ugu jirin oo sumcadeeda ku dhumaysaa waa adiga. Waxaa garan karta gabdhaha yaryar ee maanta toole ilmaha aan fudaydka ku dhaleen ayaa garan kara dhibka ay leedahay iyo pressureka ay saarayso. Xishooda, dambiga iyo xumaanta iyo fisqiga ka jooga, qalad yuu kaa dhicin. Maxay ahayd toy, boyfriend iyo girlfriend wax la yidhahda ma jirta. Ilmihiina aaba inay yeeshtaan oo mustaqbal yeeshtaan oo future yeeshtaan oo family ay ka tirsan yihiin yeeshtaan ku tirsada. Ha iska dhalin oo ha iska sidanina cunugaa wax idinka dhalay aan la aqoonin 20 sano, 5 minute naftiina iyo qarribi. Maxay ahayd toy, ceeb weeyaan. Xishooda, Ilaahay ka cabsada. Boyfriend iyo girlfriend dhaqankeena maan habo. Isguursada, waalidkuu sheega, waa laidin caawinaya haddaa rabtiin inaa isguursatiin, laakiin girlfriend iyo friend waxaas dhaqankeena maana. Ilaahay ka cabsada oo, maxay ahayd toy, baktiga iyo sinada iyo xumaanta iska ilaaliya oo dhaqanka iyo diinta ha bedelinina. Ummad Soomaaliyeed baana, Soomaali waxba kama dhaqankeeda kama qaadaysin, idinkunbaa isqaribaysin oo futurekiina ku dheeraysan, especially gabadhay ina rag uurma yeeshto wixii rimaya ama sharaftu ka dhacaysaa waa adige. Hablaha Soomaaliyeed oo sharaftiina ilaashada oo inteed nin boyfriend iyo girlfriend, nin mid Soomaaliya iyo mid cadaana midna meelaha kula deginin. Qas caleg ma ahan sharaf. Waalidkiina waa idin habaarayaan, Islaamka o dhanna waa idin habaarayaan. Ilmahaada dhow la timaadiina, maxay ahayd toy, Soomaalida wacal bay tiraahdaa. Maxay ahayd toy, aad buu dhib badan ula kulmaya. Ilmihiina dhib ha u koosgarayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.